Ku soco halkaa wad. Halkan. Intaa yar waa
Waddada buurta Libaxle loo furayo ee riigga biyaha soo saaraya halka uu marayo oo ilaa shalay ilaa maanta laga shaqaynayo, dadku gacantooda ku qoranayaan dadweynaha degan.
Faruhu ku wada go'een. Wakaa inta wakaa halkaa weeyaan. Ilaa halkaa hore, ilaa halkaa waa sida weyn. Waa nooca yimataan ku. Annakay nooca yimataan. Biraha yaa.
Waa halka buurta
Ceelka biyaha laga qodaayo waxaana la yidhaahaa Jagabulluq baa la yidhaahaa. Tuumiga Libaaxley guradiisa weeyi, waana barta ay biyuhu ka dhow yihiin. Sidaa darteed sidii cagaftoo kalea waddada banaynay. Annagu kol haddaan meesha wax ka doonayno, haddaan wax ka doonayno meesha oo biyo raadinaynay, barteedii baan joognaa. Annagaana cagaf gacmaha iyaga ku noqonayna, wax kale inoo keeni dooneen oo ku saabsan sida cagafyada.
Ilaahay baa mahadle halka buurta gudadeeda sahanka lagu helay biyo in laga helo, mahaddaa Ilaahay baa leh. Ta kale labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dadkii maxay ahayd hay'adda noo keentay riiggaas. Markii hore gaalun baa keeni jirta, waa muslim baa la yidhi, iyagna waan u mahadnaqaynaa. Buurta dusheedna waxaan ka siinaynaa maxay ahayd jagooyinaa soo Degaankii biyo la'aan baa ka jirtay.
Hor biyo la'aan baa ka jirta. Mise kilomitir baa labada dhinacba?
30 iyo 30 iyo 30 kilomitir bay biyuhu kala jireen.
Afarta koona 30 kilomitir bay uga jirtaa.
Dadka halkan ku nool halkay biyaha ka soo dhaansan jireen awal?
Xilitaala biyaha ugu dhow ahayn Xalimaal Cadde iyo oo 30 kilomitir weeyaan.
30 kilomitir bay biyaha u doonan jireen.
Markaa fatana waa ilaa 28 kilomitir buura.
Adeer, halkan imse sanaad ku nool?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. 70 sano ku noolaa halkan.
Haye.
Biyaha afarta habeen ee waxaan u guurdiyey labada habeennimo. Intaa iyo intaas saasaan ku noolay.
Magacaa?
Ibraahim Ciraweynaan la idhaha. Intaa iyo intaabaan ku noolay.
70-kaa sano meel
70-kaa sannadood biyaha yaan ku noolay.
Halka bal ka waran maanta haddii riig lagaga qodo buurtaadii?
Mahad Ilaahay baan ku naqaynaa.
Halkani waxa weeyaan waa Buldhuq, waa Fusulay Madoobe, waa Wanaag. Xaggan oo kale inta xilli waxeed bay naga maraysaa. Anu halkan waxaan ku noolahay 47 sano. Seerihii waa kan, isaguna waa halkan buu marayaa. Anu waxaana guddoomiyihii seeraha. Ninkani waa odayaashii guddida meesha, kani waa suldaankii reerka, waa caaqiliintii iyo odayaashii. Kolley intaa iyo intaa annagu uma maraynayna maanta ceel biyuuna helo oo mahdigii baan leenahay. Eegada maaha ceel maaha, Waaba mahdigii oon leenahay, mahdi baa jiraan maqan, waaba mahdigii oon leenahay.
Waa shidaal.
Macnaha xayaatada intaanu sugaynay abtirsiinta 17 oday baanu ku deganay halka. 17 baan macnaha u soo tirsadaa odayga halka ku aasna celi leedahay. 15, 17 kaa oday intuba haraad bay halka ku geliyoonay qadi. Anigu saddex magac Ilaahay xalay habeen hore ceelkii ceel ku aruuray oo noo jira 32 kilomitir oo qalcada waqtiyaa biyihii la dhaansay. Xaaraan bay naga tahay. Xalay maanu haraadin, wallahi maanan biyo cabin. Markii ilaahay biyo laga helo waxay noo noqotay farxaddii koowaad. Hay'adda noo keentay dee ma naqaana hay'adda magacadooda, waxaana reer baadiyaha Kuwait, taakiyo Kuwait.
Gurada sare ee buurta Libaxley halkan oo ah halka riigga iyo qalabka kale la socda baabuurta kala waday halka ay soo marayaan ee waddadu dadweynaha deegaankan ay gacantooda ku samaysteen oo shalay ilaa maantaba ay halka.
Waar waxaa waa iska soconaysa.
Halkaa ma aha, maya, lama haysid.
Libaaxley laga qodayey ee ugu sarreysay oo rafaad badan kala kulmaysa ay sameynayeen riigga iyo qalabkiisa u sameynayeen ayaa waxaa lagu guulaystay in riiggii xaggii ugu sarreysay halkiisa soo taagay. Haddana waxaa la rabaa inuu ceelkii maanta halkan uu ka dalooliyo.
آمين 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 آمين.